Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Aadan Saleebaan ee duleedka magaalada Burco ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xaafaddaasi. Sidoo kalena waxay raaligelin ka bixiyeen hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a bulshada xaafaddaasi oo ku gannaa maayirka degmada Burco iyo maamulka gobolka Togdheer, waxayna ku tilmaameen hadallo dalqaaf ahaa, waxayna yidhaahdeen:
Shaqaynaynaa guddoomiyaha cusub baanu la shaqaynaynaa, dhammaantayo waannu taageersannahay, saasaannu isugu soo bannaanbaxnay. Aan raalli gelinayaa dawladda oo waxaan ka raalli gelinayaa saxaafaddii laga duubay xaafadda Siida ee ahayd aflagaadada lahayd.
Waxaa kaloo nu hambalyaynaynaa guddoomiyaha naloo soo doortay ee dawladdu noo soo dooratay, Ismaaciil Nuux. Waannu hambalyaynaynaa, waananu la soconnaa, waananu garab taaganna, waananu la shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha kan waxaa doortay reer Aadan Saleebaan, odayaasha reer Aadan Saleebaan baa doortay. Markaa waxa weeyaan dawladdayada ayaannu horena u ahayn, iminkana u nahay. Dawladdayadu cid alla ciddii ay noo keentana waannu raacsanna.
Waxaannu xaalmarin ka bixinaynaa hadalladii maanti dhowaad xaafadda laga duubay ee lagu reebay ee madaxda gobolka wax lagaga sheegay ee lagu ceebaynayey. Madaxda gobolku waannu taageersannahay oo waannu doonaynaa. Xaafaddu waa xaafad ballaadhan, waxa ku nool dad danyaro oo fara badan, wax wax ku qabta bay doonaysaa.
Guddoomiyaha annagaa markuu naga tegay codsannay in xaafadda guddoomiye loo sameeyo. 15 nin baanu isku raacnay oo maayarkaanu u tagnay deegaanka iyo badha saabka. Annagaa nidhi ninkaa xilka noogu wareejiya. Meel walba imika waxaa maraysaa ina Muraad baa nin keenay, ma muu keenin isagu, annagoo xaafaddaabaa keennay. La shaqaynaynaa oo intaasoo ummadii waa xaafaddii way la shaqaynaysaa, isagaannu u heelannahay. Waxaannu halkan ka caddaynayna oo ka hadlaynaa dadkii maalintii dhowaato saxaafadda qabtay inaanay xaafadda qusayninoo ahayn.
Duna odayaal baanu nahay, go'aan bay gaadhay, guddoomiyay dooratay. Nooma keenin, maayarre nooma keenin, annagaa codsannay. Codsiga yagu iyo dawladda yadana waannu la shaqaynaynaa.
Dhinaca kalena guddoomiyaha cusub ee xaafadda Aadan Saleeban ayaa bulshadaasi ugu bushaareeyey in uu bilaabi doono mashaariic horumareed oo hor leh.
Dadka halkan maanta isugu yimi, horena ii taageeray, iminkana ii taageersan, dubna ii taageeri doona, waan uga mahad celinayaa, waana soo dhowaynayaa. Eed ballaadhan dusha loogaga tuuray maayirka Maxamed Cabdiraxmaan Muraad. Dareenkaa dadkaygu maanta qabo aniguna waan la qabaa, waa ka raalli gelinaynaa. Goobjoog ka noqdaa baan doonayaa. Maayirka xalay buu soo galay, saaka waannu ka wada hadalnay, marshuucii Bisha Cas waa la soo daynayaa, goobjoog baanu ka noqonayaa. Halka arrintaa lagu cambaariyey wax ka jira inaanay jirin baa halkan idiga caddaynaya. Waxbarasho tayale xaafadda loogu samayn lahaa, dhallinyarta shaqa abuur loogu samayn lahaa, dadka danyarta ee dukaamada haysta iyo beeraha kuwana maalgelin loogu samayn lahaa, maxay haytoy waddooyin fududeeya isu socodka iyo kaabayaasha dhaqaalaha laynoogu samayn lahaa ayaa maayarku ku hollan yahay, waana ka ballansannahay. Qaadaya inaan cadaalad iyo daacad idinkula shaqayn doono. Idinkana waxaan idiga codsanayaa inay iskaga garab taagtaan, iyo haddaydaan iskaga garab taagin waxba socon maayaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga ee Saab, xaafadda Aadan Saleebaan ee duleedka magaalada Burco.